يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 14aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, bogga 73 iyo halka aqsaamu damiiri biictibaari takalumi waalkhitaabi waalghayba. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisa, biictibaari takalumi, xagga hadlidda marka laga eegayo, iyo walkhitaabi, khitaabka oo la hadlidda marka laga eegayo, iyo walghaybati, ghaybada oo maqnaanshaha a marka laga eegayo. Yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa, addamiiru, damiirkii, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu damiirku u qaybsami. Wahiya, saddexdaasina, damiirulmutakalimi, waa ka hadlaya damiirkiisa, mutakalimka ka ah ee hadlaya damiirkiisa. Wa huwa, isagu, maaka weeyaan wudica la dejiyey, limutakalimin, mid hadlaya ka loo dejiyey weeyi. Wa cadaduhu, tiradiisuna, 10, 10 weeyi. 60kii damiir imisaa mutakalima baa laga yaabaa in lagu yidhaha. 60kii maxaa mutakalima? Haddau iska garanayaa qofka cashirkeennii shalay toole fahansanaa. Damiiradu 60 bay ahaayeen. Markooga 60kaa in tiradii ugu yaraydaan sheegnay misay ahaayeen? 12kii u horreeyey buu mid kastiba imise u qormayey? 12kii mid kastiba imise u qormayey? 12kaa un maxaa mutakalima? Bal hadda eeg, 12ka imisaa mutakalim ahaa? Laba. Imisaana mukhaatab ahaa? Shan. Imisaa ghaa'ib ahaa? Shan. Dee labada mutakalimka ah mid kastiba shan buu u qormiye, laba un shan ku dhufo, 10. Mutakalimku inuu 10 yahay way iska caddahay cashirkeennii sha. Haddaad ogeyd mutakalimku inuu laba yahay, 60kii laba hadduu noqonayey, aynu nidhi mid kastiba shan siyood buu u qormaa, labadaa mid kastiba shan unbuu noqon. Anadu shan bay ahayd. Kumaa istaagayo anada shanteeda siyood ii sheegaya? Shanta siyood ee ana u qorantay yaa ii sheegaya? Ana shan siyood bay u qorantaa, yaa shantaa siyood ii sheegaya? Haye, istaag sheekh, magacana soo tuur. Cabdulfataax Xasan, Mukhtaar Xasan. Haye Mukhtaar, shanta siyood ee ana ay u qorantaa bal hadda ku dhawaaq. Ana waa yahay. Darabtu waa ta'da. Haye. Iyaaya waa saddex, waa afar. Xabad quraa kaa maqan, hal xabo oo keliya kaa maqan. Haddaad mar ku noqoto waad heli kartaa. Eeg, waxaad u tirinaysaa labadii qayboodee fii maxalli rafcinka ahaa waad sheegtay oo ana iyo darabtu baad kala tidhi. Labadii qayboodee fii maxalli nasbinka ahaa midun baad sheegtay oo iyaaya baad tidhi, kii kala kaa maqan. Markii fii maxalli jarin qayb quray ahayd oo damiir mutasilaho waa bi baad tidhi. Kolkaa fii maxalli nasbinka 24kiisa munfasilkii waad sheegtay oo iyaaya ahe, mutasilkii unbaa kuu dhimanay. Mutasilka sheeg. Darabani ka waran? Darabani wuu garaacay. Waa ana iyo darabtu iyo iyaaya iyo darabani iyo b, shantaa weeye. Aad baad u mahadsantahay Sheekh Mukhtaar, jazaaka Allah khayr. Ma jira arday kaloo odhanaya naxnudu shanta siyooday u qorantaan sheegaya? Haye, istaag. Shanta siyooday naxnu u qoranta ii sheeg. Naxnu, darabnaa, ya darabanaa saddex, iyaana afar, binaa waa shan. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waa shanta mutakalimka tobankiisiiba waa intaa. Kumaa ardayda odhanaya antunna ii daaya? Antunna shanta siyooday u qorantaan sheegayaay. Antunna kumaa shanta siyood? Nacam, shanta siyoodee antunna ay u qorantaan kaa rabaa. Ka koobaad waa antunna, ka labaadna waa hunna. Eeg, Kolka antunna waan gartay, antunna waa yahay iyagio mutasila, ficilkooga ha ka reebin. Antunna, haye, antunna waan gartay, waa munfasilkii. Antunna way garaaceen. Antunna waan gartay, antunna. Ka labaad, bal hadda qaybta labaad eeg. Waxaad eegaysaa mid kastiba halkuu kaga jiray kiisii hore. Bal hadda qaybta labaad antunna halkay kaga jirto eeg. Hadda qaybtaa labaadeen hadda hayno, antunna halkeebay kaga jirtaa? Antunna waa darabtunna. Tunnadaa wey, hunna baad tiri baan moodayay. Okay, haye, waa antunna waa kow, darabtunnana waa laba. Haye, iyaakunna waa saddex. Darabahunna. Hadda anuu antunna darabahunna waa dumar lala hadlayo, hunna waa dumar maqan. Kolkaa dumar lala hadlayo ayaa lagaa rabaa. Waa kii afraad baad hadda ku jirtaa, waa kunna, daraba kunna. Kii shana midun baa kuu dhiman, bikunna. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Yaa huwa ii sheegaya haddaba ereyga huwa shanta siyood u qormo? Nacam. Ka koobaad waa huwa, ka labaadna waa iyaahu, ka saddexaadna waa bihi, ka afraadna waa darabahu.
Ka shanaadna waxa weeyaan bihi.
Waad sheegtay. Waxaad samaysay sidii tartiibkii kitaabkaadan u akhriyin. Haddaad tartiibka kitaabka u akhriyi lahayd, waad ogaan lahayd kaad ka tagtay. Bal mar soo bilow. Koobaad waa maxay? Huwa. Haye.
Labaad waxa weeyaan iyaah.
Ha, labaadka kii labaad unbaad ka boodaysaa. Iya waa kii saddexaad.
Huwa.
Waa iska mustatiro, waa daraba. Daraba unbaad odhanoo huwa baa u qadarnaanaysa. Aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Aynu eegna bal haddaa culima 60kii damiir sida mutakalimka 10 baa 10 bay qaateen, 10 bay mutakalimkii qaateen 60kii. Mukhaadabku 25 buu qaadan, qaa'ibkuna 25 buu qaadan. Waayo mukhaadabku shan buu ahaan jiray, shantaa mid kastiba shan buu u qormi, shan shan ku dhufo 25. Qaa'ibkuna shan buu ahaan jiray, mid kastiba shantaas shan siyood buu u qormi, shan shan ku dhufo isna 25 buu mid kastiba labadaa qaadanaya. 10kii waxaad u geysaa 50kaa, 10kii u gee mutakalimka, 60kii waa inoo dhan yahay. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisa, biictibaari takalumi, xagga hadlidda marka laga eegayo, walkhitaabi, iyo la hadlidda marka la eegayo, walghaybati, iyo maqnida marka laga eegayo. Yanqasimu, wuxuu u qaybsami, addamiiru, damiirku, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya, saddexda qayboodna, damiirulmutakalimi, ka hadlaya damiirkiisii weeyi. Wa huwa damiirulmutakalimku maa damiirka weeyaan wadica la dejiyey limutakalimin, hadle loo dejiyey. Wa cadaduhu, tiradiisuna 10, 10 weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mida ana, ereyga ana abaa ka mida, wa naxnu, ereyga naxnu abaa ka mida, wa iyaaya baa ka mida, wa iyaanaa baa ka mida. Fa idaa kaana, markuu ahaado, addamiiru, damiirku, limutakalimin, hadle markuu u ahaado, damiirku markuu damiirulmutakalim yahay marjic uma baahna, meeluu u noqdo uma baahna. Waayo damiirulmutakalimka marjiciisu waa ayo? Marjic iyo mufasir baa isku mid a. Fa idaa kaana, markuu yahay, addamiiru, damiirku, limutakalimin, mid hadlaa mid u sugnaaday, famufasiruhu kuu fasirayaa, famufasiruhu ka fasirayaa xuduuru man, kii xaadiridiisa weeyi, huwa damiirku lahu, isaga uu u sugnaa. Damiirulmutakalimka yaa fasira? Ana markaa tidhaa halkeebuu u noqonaya? Hadda huwa halkee haddaad tidhaa halkeebuu u noqonayaa baa lagu odhan. Damiirulghaa'ibku halkeebuu u noqdaa baa la yidhaahdaa. Laakiin damiirulmutakalim iyo damiirulmukhaatab halkeebay u noqdaan laguma odhanayo. Maxaa sababay? Iyaga dee xuduurkaa fasira oo marjicooguba waa xuduurka. Famufasiruhu ka fasirayaa xuduuru man, kii xaadiridiisa weeyi, huwa damiirku lahu, isaga uu sugnaa. Ana haddaba yaa damiira? Falalifu, alifkii, fii ana, ereyga ana a dhexdeeda, Zaa'idatun zaa'ide weeye, alifku damiirka ka mid ma aha, oo ana markaa tidhi alifkaasi damiir ma aha. Falalifu aliftii fii ana ereyga ana a dhexdeeda zaa'idatun ziyaado weeyi cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda alifkaasi waa ziyaado. Wa min jumlati damiiri, damiirka jumladiisii ayuu ka tirsan yahay cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta agtooda. Kuufiyiinta ana oo dhan baa damiira maca alifka. Basriyiintuna waxay leeyihin ana oo nuunka ku joogaa damiira, alifkuna waa zaa'id. Walmukhtaaru waxa la doortay fii iyaayo ereyga iyaaya ah iyo wa iyaanaa ereyga iyaanaa ah anna damiira damiirku huwa damiirku iyaa weeyi. Wamaa ka bacdahu iyaada ka dambeeya xarfun waa xaraf, xarafka oo yadullu tusinaya cala takallumi, hadlidku tusinaya. Afar qowl baa laakiin ku jira. Waa xarfun yadullu cala takallumi. Mutakalim lama yidhaha, mutakalimka ismigaa tusiya, takalumku waa masdero xarafkaa tusiya, ilan xarafkaa macnihiisu masder ahaan jiraye. Waa xarfun yadullu cala takalumi, cala almutakalimi haddaad tidhaa khalad bay noqon. Ka kale damiirulmukhaadabi waa damiirka damiirulmukhaadabka loo yaqaan. Wa huwa damiirkan damiirulmukhaadabku maaka weeyaan wudica la dejiyey limukhaadabin lala hadle ayaa loo dejiyey. Wa cadaduhu tiradiisuna 25, 25 weeyi. Waqad mara waxa ina soo maray tafsiiluhaa, qaadaadhigeegaa ina soo maray. Wa minhaa waxaa ka mida damiirada anta, ereyga anta abaa ka mida, wa anti ereyga anti abaa ka mida, wa antumaabaa ka mida, wa antum baa ka mida, wa antunna baa ka mida, wa iyaaka baa ka mida, wa iyaaki baa ka mida. Fa in kaana haddaba hadduu yahay addamiiru damiirku limukhaadabin mid lala hadlayo hadduu u ahaado, fa mufasiruhu ka fasirayaa xuduuru man kii xaadiridiisa weeyi huwa damiirku lahu isaga uu u ahaaday. Wain kaana hadduu yahay addamiiru damiirku liqaa'ibin mid maqan mid u sugnaaday, falaa budda waxaa lagama maarmaana lahu damiirka waxaa loogama maarmaan u ah min marjicin meeluu u noqdo oo yufasiru fasiraya macnaahu macnihiisa, kamaa sayaatiika inoo iman doono oo kaleba weeyaane. Macnihiisa wax fasira ayaa lagama maarmaana. Damiirulghaa'ibi waa damiirulghaa'ibka kii saddexaad, waa ka maqan damiirkiisii. Wa huwa damiirulghaa'ibku maa damiirka weeyaan wudica isna la dejiyey liqaa'ibin mid maqan baa loo dejiyey. Wa cadaduhu tiradiisuna 25, 25 weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mida, dee waa shan shan lagu dhuftay uun. Wa minhaa waxaa ka mida huwa baa ka mida ereyga ah, wahiya baa ka mida, wahumaa baa ka mida, wahum baa ka mida, wahunna baa ka mida, wa iyaahu baa ka mida, wa iyaahaa baa ka mida. Haddaba damiirada halkan war adag baa ku jira oo khilaaf baa ku jire, bal hadda aan eegno. Afar madhab baa damiirka ku jira. Markaad leedahay iyaahu iyo iyaaya iyo anta iyo, afar madhab baa ka damiirka ah ku jira. Fadamiiru damiirkii cala almukhtaari sida la doortay fii daalika kaa dhexdiisa waa tusaalayaashaasoo dhan eh huwa an weeyi. An antaasi waxay u noqonaysaa xaggii anada iyo xaggii antada iyo anta, anti, antuma, antum, antunna, wada an baa damiira. Damiirku anta markaa tidhaa waa an oo qura, ta'du damiirka ka mid ma aha. An uunbaa ismiya, ta'duna waa xaraf, waa madaahibka qaar siday qabaan. Iyo maya e cagsi ka dhig, masaladan cagsigeedba ka dhig, oo maxay dheh? Ta'da unbaa damiira, antuna damiirba maaha, waa xarfulictimaad, waa shay wax lagu gaadhayo. Iyo waxaad tidhaahdaa maya e labaduba waa asmaa, waana laysku idaafeeyeyoo waa labaduba waa damiiro, damiirka horaa damiirka dambe loo idaafeeyey, waa madhabka saddexaad. Iyo maya e waxaad tidhaahdaa waxoo dhan anta oo dhan baaba damiira. Afartaa qowl ayaa ku jira horta damiirada marka laga hadlayo, afartaba waynu ishaarnay. Fadamiiru damiirku cala almukhtaari qowlka la doortay fii daalika kaa dhexdiisa huwa isagu an weeye. Wamaa cadaahaa wixii anta ka soo hadhay xuruufun xuruuf weeyaan tubayinu caddaynaysa alaxwaala xaaladaha lab iyo dhadig iyo mufrad iyo muhane iyo jamac iyo oo min ifraadin mufradnimo ah sida anta lab iyo dhadig iyo wa taniyatin taniyanimo antumaa antuma an unbaa damiira, tumaadani an unbaa damiira, tumaadu ta'du khitaab bay tusaysaa, miimkuna waa xarfulcimaad, alifkuna taniyanimuu tusayaa. Haddaba antumaa waxaa laga yaabaa in lagu yidhaah war wax waa damiiro, damiirka ii sheeg.
Waxna mukhaatabnimuu sheegayaaye khitaabka waxa sheegaya ii sheeg. Waxna labanimuu sheegaaye labada waxa sheegaya ii sheeg. Antuma labanimada yaa sheegaya alifka, khitaabkana yaa sheegaya ta'da, damiirnimadana yaa qowlka muctamadka anta. Yaa soo hadhay markaa an markaynu qaadano? Miimkii baa soo hadhay. Miimku waa xarfulcimaado, alifka ayaan lagu hadli karaynin haddaan xaraf fadxisan laga horraysiinin. Alifka ayaa xarfulcimaad baa loo keenay markaa. Wamaa cadaahaa waxa ka soo hadhay an xuruufun waa xuruuf, xuruufta oo tubayinu caddaynaysa al axwaala xaaladaha oo min ifraadin keliyeelid ah, wa taniyatin labayn ah, wa jamcin jamcin ah, wa tadkiirin labayn ah, wa ta'niisin dhadigayn ah. Hadda madhabkaasi waa mukhtaar baynu nidhiyo, damiirku waa an uun. Dahaba wuxuu ku tegey Alkhaliilu, sheekhii Khaliil la odhan jiray. Dahaba wuxuu ku tegey Alkhaliilu, sheekhii Khaliil la odhan jiray, iyo walmaazaniyu, sheekhii Maazani la odhan jiray, oo wakhtaarahu uu doortay welibana Ibnu Maalikin, ina Maaligna, anna lawaaxiqa lawaaxiqdu asmaa'un asmaa inay tahay. Waa kuwa dambe, waa asmaa mudmaratun haddana damiira ah. Udiifa waxaa loo idaafeeyey ilayhaa lawaaxiqda xaggeega addamiiru damiirka alladii damiirka huwa isagu iyaa. Iyaaya markaad leedahay, ya'dan dambana waa damiir, iyaada horena waa damiir. Iyaadaa mudaaf ah, ya'duna waa mudaafun ilayhi, labaduba damiiray isla yihiin iga dhe. Udiifa waxaa loo idaafeeyey ilayhaa xaggeega adamiiru damiirka alladii damiirka oo huwa isagu iyaa ah. Waa liduhuuri lidaafati, idaafada muuqashadeeda, fii qowlihi ninkii gabayaaga ahaa qowlkiisa ay ka muuqatay, fa iyaahu wa iya shawaabi. Ninku hadduu oday noqdo hablaha yaryar ha looga digo buu yidhi. Fa iyaahu isaga iyo waxa loo kala digayaa wa iyo shawaabi, hablaha da'da yar iyo odayga waa loo kala digayaa. Waxaa laga yaabaa intii yaraydu ku cibaadaysanaya ama uu ku dhaqdhaqaaqayey in laga gororiyo. Waxay Soomaalidu waxa anu ninan garanayo ayaa jirayoo u cibaado badnaa xaramka. Waan garanayaa ninkaa. Waxa weeye isagoo da'a oo da'a ayaa loo meheriyey inan. Habeenkii koobaad markii uu aqalgalkii dhacay, ninkii odayaa dibba uma soo kicin. Ilaahay habeenkaa haddana ilmuu siiyey. Ilaahay cilmiyadiisa cajaa'ibta dhacday. Habeenkii koobaad haddana Ilaahay ilmuu siiyey, laakiin dibba dhabarkii wuu soo kala noqon waayey. Waad aragtaayo, waa sida ninka uu leeyahay fa iyaahu isaga iyo wa iyo shawaabi, hablaha dhallinyarta ama da'da yar ayaa loo kala digayaa. Haddaba wa iyo shawaabi baynu doonaynaa. Maxamed ibnu Maalik iyo Khaliil iyo Maazani iyo waxay daliishanayaan wa iyo shawaabi. Sawkan ereygii iya ahaa mudaaf laga dhigay ee ashawaabi mudaafun ilayhi laga dhigay buu leeyahy. Warudda waxaa lagu radiyey qoladaa hadalkooga bishuduudihi, kani inuu shaad yahay, shaadnimadiisaa lagu radiyey. Walam yuchad lamana ogeyn oo layskuma ogeyn idaafatu damaa'iri, damaa'irta in la idaafeeyo. Damiiradu weligoodba mudaaf ma noqdaan baa la yidhaha. Walow kaanad hadday tahay iya ereyga iyaa ihi mudaafatan mudaafa hadday tahay, lazima waxaa dhalan lahaa icraabuhaa in iyaada la icraabo, lianna almabniya shayga mabniga ah idaa lazima markuu laazimo alidaafata idaafa markuu laazimo ucriba waa la icraabaa, kamaa huwa sida macruufun la yaqaano fi naxwi naxwaha lagu yaqaan. Shay mabniya hadduu idaafo laazimo, idaafadu waa khasaa'isul asmaayo, waxay u soo celisaa icraabta. Maxaa loo icraabi waayey ereyga iya haddii uu haddaba iya iyo hadday mudaaf tahay, maxaa loo icraabi waayey iyaada? Waa mabniye. Madhabkii labaad baan halkaa kaga baxnay, oo madhabka labaad labadaba wuxuu ka dhigayaa damiiro laysku idaafeeyey. Madhabka koowaadna damiirka inta horuu ka dhigay, inta dambena lawaaxiq buu ka dhigay xuruuf ah. Dahaba wuxuu ku tegey Alfaraa'u, sheekhii Farre la odhan jiray, ilaa anna damaa'ira damiiradu hiya damiiradu allawaaxiqu waa kuwa lawaaxiqda ah faqad oo keliya, waa kuwa xagga dambe wax lagaga darayo. Wa iyaaduna xarfun waaba xaraf ziidad, xarafkan waa la siyaadiyey, dacaamatan xoojin baa loo siyaadiyey ama tiirnimo ayaa loo siyaadiyey, yactamidu uu cuskanayo calayhaa dusheeda allawaaxiqu lawaaxiqdu, liyanfasila si uu uga soocmo can ilmutasili mutasilka si uu uga soocmo. Iyaaya Farra wuxuu leeyahay yaa damiira iyaaya markaa tidhaa ya'da dambuunbaa damiira, iyaadan horena waa xarafoo si uuna ya'daasi ay mutasilkii ayna ugu biirin ee munfasil ay u noqoto oo caamilkeega aan loola qorin ayaa iyaada lagu gaadhaya in iyada lala qoro. Kolka iyaadani waaba xaraf buu leeyahay Farre. Oo anta markaa tidhaa ta'da dambuunbaa damiira, an waa xarafoo Antada ta'daasaan keligeed gaar loo qoraynin oo mutasilkii laga saarayaa. Saasuu ninkii Farre la odhan jirayna ayuu ku tegey. Dahaba wuxuu ku tegey, waa madhabkii saddexaade, alfaraa'u Farre wuxuu ku tegey ilaa anna damaa'ira damiiradu hiya iyadu allawaaxiqu waa kuwa lawaaxiqda xagga dambe wax ka haleelaya faqad oo keliya. Wa iyaa ereyga iyaa ihina xarfun xaraf weeyaan, xarafka oo ziidad la siyaadiyey dacaamatan dacaame iyo xoojin loo siyaadiyey. Yactamidu waxaana cuskanaya calayhaa lawaaxiqda xuruufta dusheeda allawaaxiqu lawaaxiqdiibaa cuskanaysa. Waa allawaaxiqu lawaaxiqdiibaa cuskanaysa liyanfasila si uu u soocmo canilmutasilina uu uga soocmo. Madhabka afraad waa ka kuufiyiinta. Iyagu waxay dhahan wax oo dhan hal damiirun ka dhig, iyaayo oo dhan hal damiirun, anta oo dhan hal damiirun, hal damiirun ka wada dhig wax oo dhanba. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa ilaa anna majmuuca iyaa iyaa iyo walawaaxiqi lawaaxiqda haleelaysoo laysku geeyey huwa damiiru waa damiirkii. Iyagu dhammaanba damiir bay ka wada dhigeen. Afartaa madhab ayaa ereyga anta ah kuugu jira. Kolka anta markaad ka sheekaynaysa maxaad odhan? Waxaad mukhtaarku waa anbaa ayaa damiira, ta'duna waa xarafoo khitaab bay ku tusaysaa, waa madhabulmukhtaar. Maxamed ibnu Maalik iyana maxay leeyihiin? Farre iyo Maxamed ibnu Maalik iyo Khaliil iyo Maazani iyana anna waa damiir, ta'duna waa damiir, labaduba waa damiir, laakiin waa la isku idaafeeyey. Waad aragtay, waa madhabka labaad. Madhabka saddexaadna waa Farree, muxuu leeyahay? Anta yaa damiira buu leeyahay, ta'doo quraa damiira, antan horena ta'danaa mutasili naga noqonayo caamilkii baa lala qori haddii an la waayo, antan waa lagu gaadhayaa uunoo mutasilnimadii unbay kaga badbaadaysaa. Waa madhabka saddexaad. Kuufiguna muxuu leeyahay marka anta yaa damiiro buu leeyahay? Anta oo dhan baa wada hal damiiruna buu leeyahay kuufigu. Anta oo dhan ayaa hal damiir oo qura ah ayuu kuufigu yidhi. Afartaa madhab ayaa damiirada culima inoogu jira. Aqsaamuhu damiirka qaybihiisa biictibaari lburuusi xagga muuqashada markaynu ka qiimayno, walistitaari iyo qarsoonida markaynu ka qiimayno. Damiirku inuu baaris yahay iyo inuu mustatir yahay ayaynu qiimaynaynaa. Yanqasimu waa qaybsamayaa addamiiru damiirkiibaa qaybsamaya ilaa qismayni laba qaybood buu u qaybsami. Damiirku laba ayuu u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin labada qayboodna baarizun midi waa baarizo, waa mid muuqda, waa damiir muuqdo baaris ah. Fa huwa haddaba isaga baarisku maaka weeyi lahu ay u sugnaatay suuratun muuqaal iyo suuradi fi lafdi lafdiga ka sawirka kuleh ee lafdiga ka muuqanaya ayaa baaris la yidhaah. Sawaa'un waxaa isku mida akaana inuu yahay baarisku mutasilan mid mutasiloo caamilka la xidhiidhay am munfasilan iyo inuu munfasil yahay, waa isku mid labadaasi, waxba kuma kala dunna. Ka labaadna mustatirun mustatir weeyi. Wa huwa mustatirkiina maaka weeyaan yuxkamu la xukumayo biwujuudihi jiritaankiisa ayaa la xukumayaa, waa mustatirka. Walaysad lahu uma aha suuratun wax muuqaalihi fi lafdi lafdiga uguma aha sawir lafdiga uu ku leeyahay mustatir kuma jiro. Waa ijlis oo anta qarsoon baa halkaa ku jirtuun baad odhanaysaa, sawirba male muuqda, waa fi lafdi. Wa sawaaun waxa isku mida isna fiihi mustatirka dhexdiisa almustatiru ka qarsoon wujuuban waajibnimo u qarsoon iyo walmustatiru ka qarsoon jawaazan jaa'isnimo u qarsoon. Mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaazan waa isku mid. Aqsaamulmustatiri mustatirka qaybihiisii. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa almustatiru mustatirku ilaa mustatirin mid mustatir oo qarsoon wujuuban waajibnimo u qarsoon, wa ilaa mustatirin iyo mid mustatir oo qarsoon oo jawaazan jaa'isnimo u qarsoon. Falikulli waaxidin mid kaste waxaa u sugnaaday tacriifuhu tilmaantiisii alkhaasu bihi ee khaaska ku ahayd. Almustatiru ka mustatirkee wujuuban waajibnimo loo asturayaa huwa isagu alladii ka weeyi laa yumkinu uuna suuroobaynin an yaxulla inuu dego addaahiru ismiga daahirkiihi wala damiiru iyo damiirka albaarizu ee muuqdaa toona maxallahu meeshiisa. Ka la odhanayo waa mustatir wujuub, ismi daahirihi meeshiisa ma dego, damiir muuqdo oo baarisihina meeshiisa ma dego. Mustatir wujuubka ismi muuqda degima oo ijlis antada halkaa ku jirta Muxamede ma degi karayo. Maxamed waa ismi Daahir oo faacil ijlisu ma noqon karayo, damiir muuqdaana ma degi karayo. Waa tacriifka mustatir wujuubka. Huwa aladii laa yumkinu an yaxulla daahiru wala damiiru lbaarizu maxallahu. Huwa mustatirulwujuubku alladii waa damiirka Laa yumkinu una suuroobaynin an yaxulla inuu dego adaahiru ismiga daahirka ah wala damiiru iyo damiirka albaarizu ee muuqdaa toona maxallahu meeshiisa. Damiir muuqdaana halkiisa ma degi karo, ismi daahirihina meeshiisa ma degi karo. Sababtu waa maxay? Waa likowni caamilihi caamilkiisa ahaantiisa laa yarfacu mid aan rafcina inuu yahay ila damiira damiirka almustatira qarsoon mooye. Ijlis weligeedba waxay rafcisataa waa damiir qarsoonuun, wax kalay rafcin kartaa maba jiro. Almustatiru ka mustatirka ee qarsoon jawaazan jaa'isnimo u qarsoon huwa isagu maaka weeyaan yaxullu uu degayo maxallahu meeshiisa adaahiru daahir baa degi aw idamiiru ama damiir baaba degi damiirkii albaarizu muuqday. Mustatir jawaaska waxaa la yidhaha mustatir jawaaska ka ismi daahirihi uu booskiisa degi karo. Haddaad tidhaa muxamadun jaa'a, muxamed waa mubtade, jaa'a waa ficil maadi, jaa'adaa faacilkeegu waa huwa qarsoon oo mustatir jawaaza. Jaa'adaa faacilkeega huwada ee qarsoon ismi daahiri halkeega waa degi karaa. Oo maxaad odhan kartaa? Muxamedkan mubtadaha un xagga dambe mari, jaa'a muxamedun. Haddaad doonto damiir baarisaa degi kara oo maxaad odhan kartaa? Maa jaa'a ilaa huwa. Kolka waxa weeye damiirka mustatir jawaaska ah ismi daahirihi booskiisa wuu buuxin karaa, damiir baarisihina wuu buuxin karaa. Ama mustatir wujuubka ismi daahirihi waa ka mamnuuc, damiir muuqdaana waa ka mamnuuc. Almustatiru ka qarsoon jawaazan jaa'isnimo u qarsooni huwa isagu maaka weeye yaxullu uu degayo maxallahu meeshiisa uu degayo addaahiru ismiga daahirka ahi aw idamiiru ama ismiga damiirka ah albaarizu ee muuqdaa. Aqsaamulbaarizi ka baariska ah qaybihiisii biictibaari litisaali xagga xidhiidhka inagoo ka eegayna iyo walinfisaali xagga infisaalkaoo kala soocnidaa inagoo ka eegayna. Yanqasimu wuu qaybsamayaa addamiiru damiirka ayaa qaybsami damiirka albaarizu baariskaa ee muuqda ilaa qismayni laba ayuu u qaybsami: mutasilin mid mutasil la yidhaah iyo wa munfasilin mid munfasil la yidhaah. Wa ilayka waxaad qaadataa tacriifa kulli waaxidin mid kasta tilmaantiisa oo minhumaa labadooda ka tirsan. Falmutasilu ka mutasilki ihi waa damiirka mutasil la odhanayo, huwa isagu maaka weeyaan laa yubtada'u aan lagu bilaabanaynin filkalaami kalaamka. Damiir mutasila hadalka lagamaba bilaabi karo, laakiin munfasilka waa laga bilaaba oo iyaaka nacbudu baaba dee iyaaka baad ka bilaabi kartaa. Mutasil hadal lagama bilaabo. Maa laa yubtada'u fi lkalaam, kaan hadalka laga bilaabi karayn baa la yidhaha mutasil. Walaa yaqacu mana dhaco bacda ilaa ilaa gadaasheeda ma dhaco fil ikhtiyaari xaaladda xaalatulikhtiyaarka loo yaqaan. Xaalatulikhtiyaarka ilaana daba dhici maayo. Axkaamu damaa'iri damaa'irta qaybi axkaamteedii, axkaam bay damaa'irtu yeelan. Idaa tacadadad markay tirowdo addamaa'iru damaa'irtu marka ay tirowdo oo damaa'irtu ay badato, falaslu waxa asal ah tawaafuquhaa inay iswaafaqdo filmarjici halka ay u noqonayso. Horta bal aqsaamulbaarisi aan ku soo celiye, ma meel baan ka booday? Aqsaamulbaarisi damiirka baariska ah qaybihiisii biictibaari litisaali xagga itisaalka markaan ka eegayno iyo walinfisaali xagga infisaalka. Itisaal waa marka xidhiidhka laga eegayo ficilka ula xidhiidhayo, infisaalna waa marka laga eegayo xagga keli inuu u qoran yahay. Yanqasimu wuu qaybsami addamiiru damiirka albaarizu muuqdaa ilaa qismayni laba qaybood buu u qaybsami: mutasilin mid mutasiloo caamilka la xidhiidhaya, wa munfasilin mid munfasiloo kelidii ah. Wa ilayka waxaad qaadataa tacriifa kulli waaxidin mid kasta tilmaamidiisa oo minhumaa labadooda ka tirsan. Falmutasilu damiirka mutasilkiihi huwa isagu maa damiirka weeyaan laa yubtada'u aan lagu bilaabanaynin filkalaami kalaamka dhexdiisa laguma bilowdo. Walaa yaqacu mana dhaco bacda ilaa ilaa ma daba dhaco filikhtiyaari xaaladda xaalatulikhtiyaarka ah. Damiirka mutasilkii ilaana daba dhici maayo, hadalkana laguma bilowdo. Laakiin munfasilku labadaaba wuu yeeshaa oo hadalka waa laga bilowdaa sida iyaaka nacbudu, ilaana wuu daba dhacaayo maa darabtu ilaa iyaaka baad odhan, iyaakadana ilaa bay daba dhacday. Munfasilku labada meeloodba uu dhacaa, mutasilkuna labadaa ma dhaco. Waa waxa mutasil iyo munfasil daabidka u eed ku kala garan karto. Walmunfasilu damiirka munfasilka ihi huwa isagu maaka weeyaan yubtada'u lagu bilowdo bihi isaga alkalaamu hadalka, hadalkaa lagu bilowdaa sida iyaaka nacbudu.
Wayaqacu wuxuuna dhacaa bacda ilaa, ilaa buu daba dhacaa fil ikhtiyaari, xilliga wax la kala doordooranaya, xaalatulidiraarka aan ahayn. Axkaamu damaa'iri, damaa'irta axkaamteedii. Damaa'irtu axkaam guud bay leedahay, culima, oo aad iyo aad runtii muhiim u ah oo ay u wanaagsan tahay ardaygu inuu si fiican u kaso. Axkaamu damaa'iri, damaa'irta axkaamtoodii. Idaa tacadadad, markay badato, addamaa'iru, damaa'irtu markay badato, falaslu, asalku waa tawaafuquhaa, damaa'irtu inay iswaafaqdo, filmarjici, halka ay u noqonayso inay isku waafaqdo. Damiirku markuu fara badan yahay, meesha uu u laabanayaa waa inuu ka midaysan yaho, marjicu uu waaxid yahay. Waqad takhruju, inay ka baxdaa la arkaa, canil Asli, asalkaa la yaqaano inay ka baxdaa la arkaa, kamaa fii qowlihi tacaala, sida aayadda qur'aanka ah oo kale: walaa tastafti fiihim minhum axadan. Halkaa damiir mutacadida baa jira. Waa kee damiirka mutacadidkiihi? Waa fiihim iyo minhum. Damiirkaasi halkeebuu kala noqonayaa? Bal hadda waynu sharxaynaayo, eeg. Fa ina damiira, damiirka fiihim ku jiraa, liasxaabilkahfi, asxaabulkahfigiibuu u noqonayaa. Wa minhum, damiirka ku jiraana, lilyahuudi, yahuuddu u noqonayaa. Qaalahu, sidan waxaa yidhi Thaclabun, sheekha Thaclab la yidhaa, iyo walmubaridu, Mubarid baa sidan sheegay. Waa aayad qura oo laba damiir ay ku jiraan. Asalkuna wuxuu ahaa labada damiir meel qura inay u wada noqdaan. Way kala baydheenoo midba meel buu u noqday. Walaa tastafti, fatwaha weydiinin, fiihim, asxaabulkahfiga dhexdooda, minhum, Yuhuudda xaggeega, axadan, axadna ha ka weydiinin. Axad yuhuudiya ha ka waraysanin asxaabulkahfiga. Kolka waad aragtaayo, halkaa damiirkii wuu inoo kala baydhay. Kii fiihim ku jiray iyo kii minhum ku jiray wuu kala baydhay. Asalkuna inuuna kala baydhin bay ahayd. Idaa tacadadad, markay badato, ay tirowdo, addamaa'iru, damaa'irtu markay tirowdo, falaslu, asalku waxa weeye, tawaafuquhaa, inay damaa'irtu iswaafaqdo, filmarjici, marjica iyo halka ay isku noqonayso inay isku waafaqdo. Waqad takhruju, inay baxdo ayaa la arkaa, canil Asli, asalkaa inay ka baxdo ayaa la arkaa, kamaa fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeya sida ku dhex sugan oo kale: walaa tastafti, fatwaha weydiin, fiihim, asxaabulkahfiga dhexdooda fatwaha ka weydiin, minhum, Yuhuudda xaggeega, axadan, qofna. Fa ina damiira, damiirka oo fiihim ku dhex jiraa, liasxaabilkahfi buu u sugnaaday. Wa minhum, damiirka ku jiraana, lilyahuudi, yahuuddu u sugnaaday. Qaalahu, sidaa waxa sheegay Thaclabun, sheekha Thaclab la yidhaa, iyo walmubaridu, Mubarid baa sheegay. Aayaddaa qur'aanka ah labada damiir sidaasay u kala duwanaadeen. Axkaamtii damaa'irtaan ku jirnaaye, ikhtilaafu marjici damaa'ir, damaa'irta marjiceega iskhilaafka uu iskhilaafayo weeye cunwaankanina. Ikhtilaafu marjici damaa'ir innamaa yakuunu, wuxuu noqonayaa haddii damaa'irta marjiceegu uu iskhilaafo, mukhilan, mid dhimaya ayuu noqon. Innamaa yakuunu, wuxuu noqdaa uun, xasri weeyi, mukhilan, mid dhimaya ayuu noqdaa, bilfasaaxati, fasaaxada, wa muujiban, mid sugaya ayuu noqdaa, lilhujnati, ceebta, idaa addaa, markuu ku gaadhsiinayo, ilaltibaasin, isku darmi, filkalaami, kalaamka dhexdiisa, iyo washtibaahin, isku ekaansho, filmaraami, xagga maraamka iyo waxa la dalbayo. Waa bisababi cadami musaacadati almaqaam, maqaamka caawintiisa la'aanteeda sababteed, cala almatluubi, shaygii la dalbayay una kuugu caawinaynin. Waxaynu nidhi ikhtilaafu marjici damaa'ir, ragga qaar baa yidhi fasaaxa la'aan iyo hujno oo wax ceeb la yidhaah baa ka dhasha. Aayadda qur'aankaana waynu aragnayba isagoo iskhilaafay. Waxaa la yidhaahdaa haddaba ikhtilaafu marjici damaa'ir wuxuu mukhilan bilfasaaxa noqdaa ama hujno uu waajibiyaa marka iltibaas uu keenayo filkalaam ah, hadalkii marka macnihiisii ayna cidiba fahmaynin ee wixii uu isku darsamayo, markaasuu labadaasi ay ka dhashaan. Laakiin labadaa haddaan la haynin, iltibaaska haddaan la haynin, ikhtilaafu marjici damaa'ir ceeb yaan loo qaadanin, mukhilun bilfasaaxana yaan loo qaadanin. Aayadda qur'aankaana waaban ku haynaaba. Laa yajuusu, ma bannaana, alcuduulu, baydhidi ma bannaana, cani damiiri, damiirka laga baydho, damiirkii almutasili la xidhiidhsanaya, caamilka la xidhiidhayey, ilalmunfasili, damiir munfasila loo baydho, idaa amkana, markay suuragal uu yahay, almutasilu, mutasilku, ilaa fii alaai masaa'ila, saddex mas'alo mooyaane. Asal damiirka mutasilka iyo damiirka munfasilka Haddii mutasilku uu suuragal yahay, munfasil inaad isticmaashaa waa ceeb baa lagu leeyahay. Damiir munfasila ha isticmaalin. Sababtuna waa maxay aan damiir munfasila loo isticmaalaynin? Gharadka iyo hadafka damiirku waa alikhtisaar. Hadafka damiirku waa maxay baynu nidhi? Alikhtisaar weeyi. Damiirka markaan hadafkiisa doonayno ama ujeeddada damiirku uu leeyahay markaan doonayno, hadafku waa alikhtisaar, waa wax la soo gaabinayo weeyi. Hadafkii haddaba waxaa waafaqsan mutasilka. Munfasilku hadafka damiirka ayuu khilaafayaa, oo dee munfasilku waa wax weyn buuba noqonayaaba. Laa yajuusu ma bannaana alcuduulu leexad ma bannaana can damiiri damiir laga leexdo, damiirkii almutasili mutasilka ahaa, ila almunfasili loo leexdo mid munfasil ah, idaa amkana markuu suurogel yahay almutasilu damiirka mutasilkiihi, ilaa fii alaai masaa'ila, saddex mas'ale dhexdooda mooye. Waa inoo iman iyaguna insha Allah. Lianna alqarada ujeeddada min wadci damiiri damiirka dejintiisa looga jeeday alikhtisaaru waa soo ururin iyo wax la koobsado. Wahiya saddexdaa mas'alana, saddexdii mas'alo ayaan doonaynaa inaynu aragno ee damiirkii isagoo mutasilkii suurtagal uu yahay haddana munfasil loo baydhayey. Saddexdii mas'ale ayuu doonaya. Yajuusu waxa bannaan kownu damiiri damiirka ahaantiisa munfasilan damiir munfasila uu noqdo, inuu munfasil noqdo maca imkaanilitisaali mutasilnimadu kiyay suuragal tahay. Waa goorma laakiin? Idaa kaana markuu yahay caamilu damiiri damiirka ka ku camal falayaa caamilan mid ku camal falaya fii damiirin damiir aakhare kale oo acrafa ka macrifaysan minhu damiirka dambe oo muqadamin la hormariyey calayhi isaga laga hormariyey oo hayri marfuucin aan la rafcinayn. Imise shardi baynu ku xidhnay markaa masaladaa? Horta waxaynu nidhi kow, mas'aladaa caamilku waa inuu laba damiir sitaa, waa shardi. Caamilku waa inuu maxay ku wada camal falaya baynu nidhi? Laba damiir waa shardiga koobaad. Labada damiir inay kala macrifaysan yihiin baa shardiya. Waa inuu aya macrifaysan yahay shardiga labaad. Ka xagga hore maraya ee mutasilkii waa inuu acraf yahay, welibana haddana waa inay muqadam yihiin oo ka acrafkaa la hormariya baa shardiga saddexaad ah. Muqadamin calayhi baynu nidhi. Welibana haddana waa inuuna marfuuc ahayn baynu nidhi. Marfuuc kaa xagga hore la mariyey marfuuc haddaad ka dhigto, labaduba mutasil bay isla noqon, oo darabtuhu baad aragtay ama darabtuka baad aragtay. Waayo kii hore hadduu marfuuciyu ta'da noqdo, dee darabtuka kaafkiina munfasil ka dhigi maysidee mutasil baad uga dhigi. Waa inuu ka hore una marfuucna fii maxalli rafciyuuna noqonin. Laba damiir in la qaato, damiirku inuu acraf midi yahay, in ka acrafka ah haddana la qadimo, inuuna haddana fii maxalli rafcin ahayn. Waa imise shardi? Afar shardi weeyi. Afar shardi sow maaha? Shan, caamilku waa inuu haddana ficil yahay. Caamilka laftiisu waa inuu ficil yahay, waa shardiga shanaad. Lix, ficilkaasi yuuna naasikh noqonin haddana. Lixdaa shardi ayaa mas'alada laga helayaayo damiir mutasila iyo damiir munfasil ah ayaa meel iskugu wada imanaya. Lixdaa shardi markaynu helno, waa lix shardi oo meel qura laga wada helayo. Yajuusu waxa bannaan kownu damiiri damiirka ahaantiisa munfasilan mid soocan uu yahay, munfasil ah, maca imkaanilitisaali itisaalku kii uu suuroobayo maciisa. Idaa kaana markuu yahay caamilu damiiri damiirka ka ku camal falayaa caamilan caamil markuu yahay fii damiirin damiir ku camal falaya aakhare kale oo acrafa ka macrifaysan minhu isaga oo muqadamin la hormariyey calayhi dushiisa oo hayri marfuucin aan la rafcinaynin. Wa kaana alcaamilu caamilkuna waa inuu yahay ficlan ficil waa inuu yahay ficilkoo hayra naasikhin aan naasikh ahayn. Wadaalika kaasi naxwu haa'i salniihi, salniihi ha'diisa oo kaleba wey. Ha'da salniihi ku jirta mutasilna waa laga dhigi sidan aan uga dhignay, munfasilna waa laga dhigi karaa oo salni iyaahu baad odhan kartaa. Kii oo mutasilkii bannaan baad munfasil isticmaali kartaa. Shuruudihii waa la wada helay. Caamilku waa sal'e, laba damiir horta ma ku camal falaya? Labada damiir midi waa yaada, midna waa haada. Labada damiir ma kala macrifaysan yihiin? Haa, yaadaa macrifaysan. Ka macrifaysan ma la hormariyey? Haa, ya'daa horaysa. Fii maxalli rafcin maya ya'du? Fii maxalli rafcin maaha dee. Sal anta baa faacilkiiyo ya'du waa mafcuulu awal. Haddana ficilku caamilku waa salaf, ficil ma yahay? Nacam. Haddana hayru naasikh ma yahay? Nacam. Fayajuuzu waxaa bannaan fiihaa haada alinfisaalu infisaal baa bannaan maca kownihi isagoo amarjuuxan mid laga xoog badan yahay. Walitisaalu itisaal baa bannaan Walitisaalu, itisaalkuna, huwa isagu alraajixu ka raajixa ah weeyi, liannahu itisaalku alaslu, waa asalkii damiirka loogu talagalay. Walaa murajixa, wax xoojiyaana, ligayrihi, gayrkii uma sugna. Walihaadaa, kan darteed inuu itisaalku asal yahay, lam ya'ti, maba iman, atanziilu, qur'aanku kuma iman, ilaa bihi, isaga mooye wax kale. Qur'aanku infisaal kumaba imana, itisaalkan asalka ah uunbuba ku yimid. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: in yas'alkumuuhaa fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adqaanakum. In yas'alkumuuha, hadduu idin su'aalo oo fayuxfikum, uu welibana si xeel dheer idiin weydiiyo, tabkhaluu, waad ku bakhaylaysiin, wayukhrij, wuxuuna soo saari, adqaanakum, xiqdigiinna ayaa soo bixi doona. Waxaynu doonaynaa in yas'alkumuuhaa, damiirka hore waa kaafka in yas'alkum, miimkani waa xarfulcimaad ama jamac raga buu sheegaa. Damiirkii labaadna waa haadaa, wowgaa dhexda ku jirana waa wasila la yidhaayo, damiirada lagu kala saaraa. Ila haddii kale damiiradii isma xidhiidhin karayaane, damiiradaa lagu kala saaraa. Wowgan hamoodin ismi inuu yahay, damiiradaa wowgaa in yas'alkumuuhaa lagu kala saaraya. Fain kaana, hadduu yahay, alcaamilu, caamilku, caamilan mid ku camal falaya, fii daahirin, laba damiir baynu nidhi, Daahir hadduu ku camal falayo, wajaba fiihi, waxa waajibi, alfaslu, in la kala saaro, damiirka munfasil baa laga dhigi. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale: alcabdu, addoonka, sal, weydii, zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, iyaahu, isaga weydii. Alcabdu, addoonka, sal, weydii, zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, iyaahu, isaga weydii. Sashii markay zaydan qaadatay, iyaahuda sidaasaa loo daynaya. Wain kaana, hadduu yahay, caamilu damiiri, damiirka ka ku camal falaya, caamilan mid ku camal falaya, fii damiirin, damiir, hayri acrafa, aan ka macrifaysnayn, labada damiir hadday sinmaan, wajaba, waxa waajibi aydan alfaslu, in la kala saaro. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale: muxamedun, Muxamed, acdaaka iyaaka, adigu iskaa siiyey. Muxamedun, Muxamed, acdaaka, wuu ku siiyey, iyaaya, anigu cafwan, muxamedun, Muxamed baa acdaaka ku siiyey, iyaaya, aniga. Acdaaka iyaaya, kii hore acraf ma aha, kii dambaaba acraf noqday. Iyaayada dee munfasil ka dhig markaa. Wain kaana, hadduu yahay, caamilu damiiri, damiirka ka ku camal falaya, caamilan mid ku camal falaya, fii damiirin, damiir, acrafa, aad u macrifaysan, laakinahu ha macrifaysnaadee, marfuucun, waa marfuuc, fii maxalli rafcin baynu u jeednaaye, wajaba, waxa waajibi, fiihi, dhexdiisa, alwaslu, in la xidhiidhiyo. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ka ku jira: darabtuhu, waan garaacay. Markaa tidhaa darabtuhu, taadaasi waa fii maxalli rafcin. Halkaasi waa masaladii koobaad. Masaladii koobaad baan culima halkaa kaga soo baxnay, shuruudaheegii iyo muxtarazaadkeegii iyo tusaalayaasheedii iyo waa mas'aladii koobaad baan halkaa kaga soo baxnay, ee mutasilna suurtagel yahay, munfasilna suuragel yahay. Masalada labaad bal hadda ila eeg. Yajuusu, waxa kaloo bannaan, kownu damiiri, damiirka ahaantiisa, munfasilan, mid munfasila uu noqdo oo gaar u soocan, maca imkaanilitisaali, itisaalku kiiyuu suurtagal noqonayo, idaa kaana, markuu yahay, alcaamilu, ka caamilkiihi, caamilan mid caamilo oo camal falaya, fii damiirin, damiir buu ku camal falayaa, damiirka oo aakhara kale oo acrafa ka macrifaysan, minhu, isaga, oo muqadamin, laga hormariyey, calayhi, dushiisa, oo hayri marfuucin, aan marfuuc ahayn, laakiin caamilkaa ismiya, halkii horena caamilkaa ficil ahaa. Walcaamilu, caamilkuna, ismun, ismi weeyi. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan: cajibtu, waxaan la yaabay, min xubbii, jacaylkaaga, min xubbii, jacaylkayga, iyaahu, isaga aan jeclaaday, waa iyaahudaa. Fa fiihi, dhexdiisa haddaba, alfaslu, in la kala fasliyo sidan loo qoro ayaa arjaxu, ka xoog badan in la xidhiidhiyo oo xubiika aad tidhaa, xubiika inaad xubiika tidhaayood iyaahu ama xubiihi tidhaa, xubiihi, xubiihi ama xubiika waa isku midun. Inaad sidaa tidhaahdo fasalka ayaa ka xoog badan. Waa caamilku markuu ismi yahay, shuruudihii kale way iska midaysan yihiin. Masalada saddexaad: yajuusu, waxa bannaan, fi damiiri, damiirka waxa ku bannaan, alinfisaalu, munfasil in laga dhigaa ayaa bannaan, maca imkaanilitisaali, itisaalku kii uu suuroobayo, idaa kaana, markuu yahay, alcaamilu, caamilku, caamilan mid ku camal falaya, fii damiirin, damiir, aakhara kale oo acrafa minhu, ka macrifaysan, oo muqadamin calayhi, laga hormarinayo, oo hayri marfuucin, aan marfuuc ahayn. Walcaamilu, caamilkuna, ficlu naasikhun, ficil naasikha uu yahay. Masaladii saddexaad. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale: khiltaniihi, khiltanii, khiltaniihi, khiltanii. Saddex damiir baa hadda halkan ku jiro wada mutasila. Taadu waa damiir mutasila, isaga kama hadlayno.
Yaaduna waa damiir mutasila, haaduna waa damiir mutasila. Labada la tartansiinaya waa yaadi iyo haada. Khiltaniihi, aniga waxaad ii malaysay isaga. Adigu aniga waxaad ii malaysay isaga. Eg, saddex damiir. Adigu, khilta, ta'daasaa maxay ah? Khilta, adigu waxaad ii malaysay aniga, waa khiltanii, ya'daasa aniga ah. Ee khiltaniihi isaga, adigu aniga isagaad ii malaysay. Eg, adigu aniga isagaad ii malaysay, ama waxaad ii malaysay adigu aniga isaga. Bal hadda u fiir isaga dee haadu layn isaga ku maqan bay ahayd, soo maaha? Waa saddex damiir baa khiltaniihi kuugu jira. Waxaad ii malaysay adigu aniga isaga. Waad aragtaa, waa war adag weeyi. Fa fiihi dhexdiisa alfaslu in la kala saaro ayaa arjaxu xoog badan cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda, liannahu isagu fi lasli asal ahaan khabarun khabar buu ahaa, wa xaqulkhabari khabarka xaqiisuna alfaslu in la kala saaray ahayd qabla dukhuuli naasikhi, naasikhu intuuna gelin hortii. Wa cinda jamaacatin, jamaaco agteedna alwaslu xidhiidhintan aan qornay ayaa arjaxu xoog badan, liannahu isagu alaslu waa asalkii, waqad amkana suuragalna wuu noqday, asalkii wey, suuragalna wuu noqday, wax maanicana ma jiro. Wa bihi kan haddaba fasliga ah ee kan wasliga ah, wa bihi kan wasliga ah ayuu jaa'a ku yimid atanziilu qur'aanku. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, id yuriikahum markii uu tusin, id yuriikahumullaahu, ilaahay markii uu kuu tusiyey, fii manaamika manaamkaaga uu kugu tusiyey, qaliilan iyagoo yar. Yuriikahum, yuriika kaafkaasi waa kii acrafka ah, humtuna waa kii kale, mutasil buu ku yimid. Yuriika iyaahumna qur'aanka meeshaan ahaynee carabiga ah way ku bannaanaan lahayd. Culima, masalada kale, yajuusu waxa bannaan fi damiiri, damiirka dhexdiisa waxa ku bannaan alinfisaalu, infisaal baa bannaan, maca imkaanilitisaali, itisaalku kiyuu suuroobayo. Waa idaa kaana damiiru, damiirku markuu yahay mansuuban mid la nasbinayo, bikaana lagu nasbinayo, ow ixdaa akhawaatihaa, ama kuwa lamidkaa midkood lagu nasbinayo. Sawaa'un waxa isku mida kaana inuu yahay qablahu hortii damiirun damiir amla iyo inuuna ahayn. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaaga oo kale: asadiiqu saaxiibkii kuntuhu waan ahaaday. Saaxiibka laftiisii baabaan ahaaday. Asadiiqu saaxiibkii baan kuntuhu ahaaday. Waa kuntuhu hadaa, kuntuhuna way bannaanta oo mutasil laga dhigo, kuntu iyaahuna in loogu dhawaaqaa way bannaantahay, kuntu iyaahu. Fayajuusu waxa bannaan filhaa'i haadan alitisaalu, itisaalo sidan loogu dhawaaqo, iyo walinfisaalu, infisaaloo laga sooco, kuntu iyaahu la yidhaahdo. Wa huwa infisaalkaana raajixun, mas'aladan xoog badan, waayo waa khabaroo khabarka asalkiisu fasli buu ahaa. Haddaba masaa'ilkan aynu ka hadlaynay, majii'u damiiri maca imkaanilitisaali aynu nidhi, damiirkiibaa iska bannaan inuu munfasil noqdo isagoo itisaalku uu suuragel yahay. Afar mas'alo ayaynu soo qaadannay, saddexna waa la yidhaahdaa. Afar mas'alo ayaynu hadda culima halkaa ku soo qaadannay oo macal tusaalayaashoodii aynu qaadannay. Casharkeennu insha Allahu tacaala maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Tacayunulinfisaali wa tacadurulitisaalidaa ayuu casharkeennu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.